Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa arrinkii Nicolas Maduro. Waxaa iminka soo gabagaboobay war saxaafadeedkii Donald Trump iyo golahiisa wasiirada ay ka qabteen arrinka la xiriiro Nicolas Maduro iyo soo qabashadiisii. Saddex qodob horta waaweyn: dhanka shidaalka, fariin culus oo Trump uu u diray Shiinaha iyo Ruushka, iyo sidoo kale yaa maamuli doona dalka dhan ee madaxweynahoodii lasoo afduubtay ee Venezuela. Yaa maamuli doona? Yay noqon doontaa cidda gacanta ku hayn doonta? Donald Trump afkiisa nooga sheegaya, golihiisa wasiirada, Marco Rubio, ninka odayga ah oo asalkiisa dadkan afka Isbaanishka ku hadlo, Cuba dalka loo yaqaana kasoo jeedo, oo laakiin hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa koow ka ah dadka maamuli doono. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir arrimaha, wixii dhan asaas ku noqon doono. Iyo sidoo kale Pentagonka, qolada ama xarunta militariga Maraykanka dhan looga taliyo ayaa sidoo kale maamuli doonto Venezuela. Horta aan ku horumarno madaxweynaha oo afkiisa qodobkaas cidda maamuli doonta Venezuela nooga sheegaya.
Going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years. The people that are standing right behind me, we're going to be running it. We're going to be bringing it back. It's a dead. I talk about a dead.
Cajiib. Waayahay, dadkaas gadaasheeda taagan ayaa maamulayo Venezuela, ayuu afkiisa ka lahay, sidaa maqlayseen. Faahfaahin yar oo sidoo kale laga bixiyey qaabka xalay weerarka loo qaaday iyo inta diyaaradood ee ku lug lahayd iyo inta noocyada ciidanka wixii oo dhan. Faahfaahinta intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku xijiyo qaybta kale dhanka shidaalka. Tan Ruushka iyo Shiinaha waa inoo soo socotaa. Waa kan Trump oo mar kale war-saxaafadeedkii hadda soo gabagaboobay uu ku leeyahay, maadaama hadda madaxweynihii aan soo qabanay, shidaalkii waa ku habsanaynaa oo dhulkaas shidaala ka buuxo, ceelal shidaal oo aad u tiro badan oo hadda ka hor mar Maraykanka, kambaniyada Maraykanka ay maamuli jireen, sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya xitaa waxaa jiro ugu yaraan sideed ceel oo kambaniyada Maraykanka ay mar maamulayeen. Marka wuxuu leeyahay waa ku habsanaynaa, waan u soconaa, dibaa u faageynaa, lacag fara badan iyo dhaqaale ayaan ka soo saari doonaa ceelasha shidaalka ee Venezuela.
To have our very large United States oil companies, the biggest anywhere in the world, go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, the oil infrastructure, and start making money for the country. And we are ready to stage a second and much larger attack if we need to do so. So we were prepared to do a second wave.
Waayahay, waa kana haddana Trump oo dhahayo Venezuela waxay noqotay goob cadowga Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushku ka hadlaya, ay soo geli jireen oo xitaa ay hubeyn jireen. Xitaa wuxuu hadalka ku darayaa Trump, xalay markii weerarka ay qaadeen, hub la soo riday oo dhanka Maraykanka, ciidamada Maraykanka lagu soo riday oo Venezuela laga soo riday ayaa jirto. Hubkaasuu leeyahay waa hubkii Shiinaha iyo Ruushka ee ugu deeqeen ninka la yidhaahdo Maduro. Maantana wuxuu leeyahay tii waa soo gabagabowday oo dhulkaas waa ka caagan yihiin cadowga Maraykanka inay soo galaan. Haddaadii qodobkan mara idin taabtay, laakiin waa kan Trump oo si toosa noogu sheegayo dhulkan hemispherekan Shiine iyo Ruush meesha keliya lugta ay kula jireen.
Our new national security strategy, American dominance in the Western Hemisphere will never be questioned again. Won't happen. Under the now deposed dictator Maduro, Venezuela was increasingly hosting foreign adversaries in our region and acquiring menacing offensive weapons that could threaten U.S. interests.
Waaya, xalay marka 150 diyaaradood oo isugu jiro helikabtaro B-2 bombersku loo yaqaano, F-35, F-15, diyaarad xalay laga soo tegey haba yaraatee ma jirto. Ugu yaraan 150 nooc oo diyaaradahaas ah ayaa xalay horta hal mar badda saas usoo dul maray, waxayna soo galeen dhulka buuraleyda ah ee Venezuela. Dhulka buuraleyda Venezuela markay saas usoo galeen, waxaa la amray, ayay leeyihiin, in dhammaan korontada zam la siiyo Venezuela. Zam hal maraa marka zam la siiyey, guri walba korontada ayaa ka tagtay.
Markaasay ciidanka saas usoo galeen, jahwareerka jiray iyo kala orodkii hoos ee diyaaradihii. Marka ayagoo isla shaqeynaya, isku xiran, xitaa wuxuu yidhi satellite-yada xalay ka qayb qaatay. Marka laba helicopter ayaa wuxuu ku degtay guriga ninka Maduro ahaa uu ku jiray. Diyaarado kaloo fara badan hawadii ku jireen, xabadaa la soo riday, xabadihii waa iska difaacnuu leeyahay, ciidanaa daatay. Maduro marka kolley ordaayo oo rabo inuu baxsado, nafsadiis la baxsado, oo albaab la xarbinayo, albaab bir ka samaysan oo uu ku magangeli karay haddii xabad lagu soo furo. Asoo sii galaayo ayaa wuxuu yidhi, ayaa waxaa la yidhi, alala hadlay, aa la yidhi, "Istaag, gacmaha kor taag." Gacmuhu kor taagay asagoo isdhimin. Sidaa lagu soo qabtay asaga iyo xaaskiisa, wixii oo dhan. Adiga sheekada marka waxay bilaawtay leeyihiin 2da subaxnimo ama fiidnimo, saa u taqaanid baadba, habeenkii 2 a.m. ayay bilaabatay. Marka 3 markii la gaaray ama 3da, howlgalka wuu soo gabagabay. Ninka odaga ahaa marka baa lagu tuurtay. Hadda wuxuu usoo socdaa New usoo socdaa. Waxaa kaloo shirki jaraa'id ku dhex jirtay madaxweyne ku-xigeenka Maduro, waa gabar. Qoftaas isla markii Maduro la qabtay, iyada waa islaantaane iyo ninka odaga ah ee hadda technically noqday madaxweynaha dhan Venezuela, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo madaxweynaha Venezuela saas ku noqdaba asoo loo codeynin. Asaga iyo islaantii wada hadlay. Madaxweyne ku-xigeentii dhan ee Maduro iyo ninkaana wada hadlay. Madaxweyne ku-xigeenta waxay leedahay, "Waxaa rabtiin Maraykano samaysta, ani la idaaya bas." Marka kolley waxaa la dhihi karaa CIA da ayaa muddo sanado ah meesha cagaha ku haysay. Xitaa nin sargaal hadlay wuxuu sheegay in ay indhaha ku hayeen eyga guriga u joogo, waa Maduro laga hadlayaa, bisada guriga u joogto, adiga howshiisa dhan mase u kala socotay, koraa lagala socday. Marka waxaan wax xale iska dhacay maaha, mudday soo socdeen CIA da iyo balaayo dhan meesha ku jirtay. Gabagabadiina kolley Venezuela waxay u muuqataa in maamulka Maraykanka ee toos u hoos imaanayso oo Maraykankaba laga maamulayo. Sida yani waxaa u fahmay Puerto Rico oo kale. Hadda Puerto Rico, dadaanan ogeyn, waa territory Maraykanka ka tirsan waay. Dadka meesha madaxweynaha Maraykanka u codeeyaan. Sheeko noocaas oo kale ayaa Venezuela ay leeyihiin Donald Trump iyo kooxdiisa. Saasaa afgembiga lagu qabsadaba, Maraykanka ku qabsaday. Marka meesha ku dambeyso iyo Shiinaha iyo Ruushka, aniga meesha isha aan ku hayo meeshaas waxay ka dhihi doonaan ninka keliya meesha u joogay ee la qabsaday, iyo inuu arrimo badan oo sir ah uu ninkaas Maduro laga yaabo inuu heshiis lagala dowladda Maraykanka uu dhaho, "Haddaa idhaafaysiin, aan la idilaynin, wixii ahaayoo dhan oo Ruush iyo Shiina ah waa idin soo daadinaa." Taasna waa macquul. Kolley xiisa leedahay.